Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Waxgaradka gobolka Awdal iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyey dhalinyarada xilligani ee qoryaha qaatay iyo sidoo kale jamhadda looga dhawaaqay gobolkaasi, waxayna sheegeen inay xilligani laga marmaan noqonayso in jamhaddaasi la taageeray iyo sidoo kale dhalinyaradu inay hubkooda qaataan. Tani ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xaaladda gobolkaasi mid ay xilligani si weyn usii cuslaynaysa. Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee ku daabulaysa ee magaalada ee Boorame iyo sidoo kale xaaladda kacsanan oo ka taagan gudaha magaaladaasi, dhaawacyadii oo la tilmaamay inay xilligani ay tira dhaaf noqdeen iyo sidoo kale inay buuxiyeen isbitaalada magaaladaasi. Xaaladda cakiranna xilligan ay ku sugayiin qaar ka mid a ee dhaawacyadii ee ka dhashay isku dhaci shacab iyo sidoo kale midkii ciidan ee ka dhacay gudaha magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa la tilmaamaya wafti ay doonaysa inay u dirto magaalada Boorame inay gebi ahaanba diideen waxgaradka magaaladaasi inay kuna la qaataan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu xaalku ku xun yahay. Dacwado kala duwan oo xilligani laga gudbiyey ee Somaliland hogaankeeda xasuuq ay ka geysteen halkaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona ciidamada geesiyaasha Puntland saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ay ka sameeyeen buraleyda Calmiskaad, halkaasi waxay kasoo hoyeen guul aad u weyn. Wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada Puntlandna kama tegi doono, si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilowna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo weli waxaa taagan xaaladda xilligani ka taagan magaalada Borama, caasimada gobolka Awdal, waxaana halkaasi la tilmaamayaa inay si weyn haatan iskugu warfadhiyaan shacab araysan iyo sidoo kale ciidamadii Somaliland. Ciidamada Somaliland oo xasuuq ay xilligani daran ka geysay halkaasi maalmihii ugu dambeysay. Geeridu waxay kor u dhaaftay ilaa iyo sodomeeyey, halka la tilmaamayo dhaawacu inuu tirabeel yahay 100na kor u dhaafay. Waxaa la tilmaamayaa inay xaaladaasi si weyn ee Somaliland ugu samaysay caburin muddooyinkii ugu dambeysay, la tilmaamay si isdabajoog inay uga geysanaysay gudaha magaaladaasi. Garadka aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in arrintani ay tahay arrin uu ka dambeeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, inay tahay qorshe xilligani la doonaya beesha Ismaaciil inay ku samaysato dhulballaarsi, iyo sidoo kale inay sheegayaan inay jiraan xilligani Saylac iyo sidoo kale Awdal in la doonaya in gebi ahaanba laga barakaasho beesha xilligani degan Borama. Qorshahan inuu yahay qorshe xilligani fulinteeda iyo sidoo kale wakiilkeedu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada la adeegsanaya, hubka iyo sidoo kale xilligani barakicinta buugga lala wareegaya lagu sheegaya inuu yahay Xeer Ciise iyo sidoo kale arrimo lamid ayay ku sheegeen inaysan xilligan ahayn arrinta jirta, iyo sidoo kale in gadaal laga maamulayo, iyo sidoo kale dhibaatadaasi inay tahay midda xilligani sida weyn u taagan. Dood ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo baxaysay duulaan xoogan oo la tilmaamay in ay wadeen Itoobiya, Jabuuti, lana tilmaamay in lagu qasbeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu aqbalo in Saylac gebi ahaanba laga saaro qariirada ee xilligani ee Somaliland, lana tilmaamay in lagu qorayo ee beesha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Itoobiya iyo sidoo kale Jabuutina ay doonayaan halkaas inay kala goostaan iyo sidoo kale gebi ahaanba halkaasi la qaato. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa marka Saylac muddooyinkii ugu dambeysay dood ayaa soo baxaysay, Ciise ayaa degan iyo sidoo kale Samaroon ayaa degan, waxaana la tilmaamayaa inay taasi noqotay mid xilligani doodeedu si weyn u adkaatay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxgaradka iyo sidoo kale dadka muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi si weyn ula socday waanu bidhaamin doonaa. Buurmadow ayaa si weyn u sharaxaya bal cidda xilligani majority-ga ka Saylac iyo sidoo kale cidda ee markasta awoodda u leh inay halkaasi sheegato.
Wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay ma u jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annaga waan degnaa, nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalada wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageerin aan kuu sheegaya, Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabel Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana lahayd. Hataa Eritrea beriga dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeyd. Maanta anigu waan ka digaya, dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa araxjab leanna maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Caadeyte iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay. Canfarna waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay.
Ugaaskana dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta, Oromo waxay leedahay ka guura halkaa, Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle isku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digaynaa waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ugaaski. Marka waxa weeyaan.
Kaasi waxuu ahaa Burmadow uu si weyn u sharxayey lahaanshaha Saylac iyo sidoo kale xilligana majoritiga cidda ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana tilmaamaya in arrintan abdulba banaanka usoo baxday inuu gadaali ka riixayo. Ismaaciil ayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale ee qaar badan oo kamid a dadka fahamka guudka haysa arrimaha ee xilligani siyaasadda dalka muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn ugu eedeynayeen inuu yahay nin dhibaato badan ku haya dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale nin inta badan si weyn uga shaqeeya arrimaha burburka, kala taga iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, waxgarad, nabadoono iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo sidoo kale dhammaanba odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa si weyn u taageeray dhalinyarada hubka qaatay ee sheegay inay difaacayaan gobolkooda, inay difaacayaan Saylac, inay difaacayaan xasuuqa laga geystay ee magaalada Borama. Nabadoonada ayaana sheegay inay qasab tahay in la taageero jamhadaasi maal iyo mood iyo sidoo kale hub intaba. Dhanka kale, fashilka Somaliland wajahis waxaa lagu sheegay in ciidamadii Somaliland ee la tilmaamaya haatan inay si weyn oo qabiila u kala miirmayaan. Waxaa la tilmaamaya ciidamada kasoo jeeda ee beesha Gudubiirsay ee xilligani Borama degan inay bilaabeen inay gebi ahaanba ka hayaamaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ka mid ka hayeen. Waxaana la tilmaamaya inay kusii qulqulayaan gobolka Awdal. Waxgaradku arrintaasi ka hadlaya soona dhaweynaya dhalinyarada hubka qaatay, hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Aalay magaalada Boorama ee dhibta badan ay ka dhacday, waad ku mahadsantihiin sida dhallinyarada aad ugu hawlgasheen quruxda badan leh in magaaladiinina u sifayseen, hawshiina aad u joojiseen. Inta yar ee hadhsan waxaan leenahay ee tirada yarna kolka inaguna waxa weeye ku biira hawshaa iyadii halkaa waxay nagaga xidhanto. Waxaan u jeesanaynaa wixii ay ka timid dhibta intaa leeg iyo dhimashadii burburku ka yimid ee dhaawacu ayaan u jeesanaynaa. Haddii Ilaah yaan hal dadeed la iskugu imanin fagaarayaasha iyo inaan iskugu imanin. Midda kale, waxaan ii sheegaynaa in dadkeennii danyarta ahayd ee suuqa ku noolaa maanta si ay aanay jirin. Waxaa kaloo arkaynaa in ay ku soo dhex dhuumanayaan qadiyadda dhalinyaro dadka booboobaysaana inay ku soo dhex dhuumanayaan ayaa iyadana meesha dee cad oo ka muuqata. Waxaan leenahay dhammaanteed hawshaa iyadii halkaas ay naga xidhan tahay, cid damboo sii wadaysaana.
Soo weeraraya waxaan leenahay yar iyo weyn, dhibaalkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, dhibaalkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo. Hub iyo hanti wuxuu haystana hala soo diyaargaroobo. Dhallinyaroy, haddaan buuggaa ka hadlaynay, haddaan Saylac ka hadlaynay, haddaan dal baan leenahay Ciise uu leeyahay annaguna melihidne aan lahayn, way dhammaatay. Halkaa aan isdejinno oo aan u jeesanno. Inay inagu duullana ma rabno, in layna dilana ma rabno, inaan wax dilana ma rabno, laakiin cidda kugu soo duusha yar iyo weynana iska difaacno, ha loo diyaar garoobo. Waa xaaraan, waa lagu cadaab galaa inaad qof bini aadana xaqdarro ku disho, waa xaaraan. Laakiin ninka kugu soo duula ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka Qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo.
Garadka gobolka Awdal dhalinyarada waxay si weyn xilligan ugu sheegeen inay hubkooda qaataan, inay iska difaacaan qadiyad kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo deegaanadooda. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, ciidamada ee xilligan ee Puntland ee geesiyaasha ka dagaalamaya buralida Calmiskaad guul weyn ayay soo yiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Xasuuqii ugu xogan ayayna u geysteen kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buraleysaasi. Argagixisada Daacish ayaana la tilmaamay deegaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn iskugu aruursanayeen, aada ugu xoogeysan, sidoo kalena la tilmaamay inay ku diyaarinayeen ciidamaado badan in loo daatay iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay kabtay maaragtay inay ka dhacday. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi gebi ahaanba lagala wareegay saacadan, in la tilmaamaya in deegaanadaasi ay gacanta si buuxda ugu dhigeen ciidamada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegayaan xilligan inay doodooda ku saleynayaan in la joogo xilli gabagaba, iyagoona sheegay deegaanada u harsan ciidamada Puntland inay yihiin fara ku tiris, deegaanadaasina ay sheegeen qorsho inuu yahay.
Maalmaha soo socda in lasoo gabagabeeyey howlgalkani oo 2 sano kusii dhow ayaa la tilmaamayaa inuu xilligan yahay mid ay Puntland keligeed ku tahay dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kale oo ka caawisay amaba sidoo kale ee garab ka siisan aysan jirin. Laakiin Puntland dagaalkani marka la fiirsho tillaabooyinka ay qaadan iyo sidoo kale sida xilligani muuqata, Puntland waxay si toosa banaanka u keentay, sidoo kalena xilligani caddaysay awoodeeda siyaasadeed iyo sidoo kale sida xilligani ka go-an ee Puntland ay doonayso deegaanadeeda inay ku difaacato. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa gacno ku difaacaya Puntland, gacno xilligani ku noqonaya musharax xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaa si toosa taasi u muujinaysa xilligani sida ay hufnaanta iyo sidoo kale kartida leh ee Siciid Deni deegaanadiisina u xoreysanayo, doonayana Soomaaliya inuu u xoreeyo. Taa waxay caddaynaya sidoo kale markhaati u noqonaysa Siciid maanta inuu horumar xoogani ka sameeyey dagaalka Daacish, deegaano badan inuu ka xoreeyey halkii dowladda Soomaaliya Masagawaa, Ceel Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal uga soo carartay kooxdii ee argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Arrimaha dhammaan markii laisku soo xoriyey waa mid muujinaysa xilligani ee qorshaha olole ee doorashada 2026 Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inay kor u qaadi doonto iyo sidoo kale inuu ka heli doono taageerada xoogan. Arrimahaasi dhammaantood markii laisku keeno maanta waxay muujinayaan Siciid Deni kartida adayga iyo sidoo kale hufnaanta xilligan uu leeyahay, iska cabinta cid kastoo xilligani kusoo duushay deegaanadooda iyo sidoo kale inuu xilligani ka shaqeynayo midnimo wadajir iyo sidoo kale deegaanada xilligani Puntland difaacooda si weyna loo adkeeyo. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka socda ee xaaladaha xilligani taagan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee sii xoogeysanaya intaba waxay si toosa muujinayaan sida Siciid uga go-an tahay deegaanada Puntland inay noqdaan nabadgelyo. Argagixisada Daacish oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay gacmaha ka laabatay bal iska daa inay xilligani ka qayb qaadate ayaa ku dhow in lasoo gabagabeeyo deegaanadii ugu badnaa Qarfa Buraley ah, xilligana la tilmaamaya inay adag tahay inay ciidamo ku dagaalamaan, gaadiidku uusan si weyn xilligan u geli karin, ayay Puntland halkaasi ka dhigaysaa waxdar aad u xoogan, sidoo kalena xilligani argagixisada si weyn ugu ugaarsanaysa. Arrimahana waxay noqotay midda xilligani guusha iyo sidoo kale midda sida weyn usoo dhoweeyeen qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba uu ku sheegaya inay tahay fariin xilligani mudan geesinimo, fariin muujinaysa Puntland sida uga go-an tahay xilligani adkaysiga iyo sidoo kale weliba geesinimada leh. Puntland xilligani dhexda ugu xidhatay xoreynta deegaanadeeda, ka hortegidda wax kastoo xilligani wax u dhimi karaa amni, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo kaana qaada deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dowladda Soomaaliya weli in lagu eedeynaya inay wado arqarado iyo sidoo kale xilligan arrime doonaysa inay ku fashiliso galada ciidamada ee Puntland iyo sidoo kale weliba horumarada xoogan ay sameynayaan ciidamada Puntland. Laakiin waxaa muuqata inay Puntland maanta dhexda u xiratay, sidoo kalena muujisay adkaysi iyo sidoo kale haatan xaalada adag, waxaana ay argagixisada Daacish la tilmaamay in xilligani laga dhigay kuwoodii ugu badnaa iyo sidoo kale horjoogayaashoodii, kuwa la dilay, kuwa la qabtay iyo sidoo kale kuwa xilligani lagu rajoogo. Taa waxay keenaysaa sidoo kalena cadaynaysaa baxsadka argagixisadu inaysan meel fog gaari doonin, deegaanku inuu noqon doono mid gebi ahaanba ka hiliyay iyo sidoo kale mid usoo gacangelin doona ciidamada Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya. Firxadkooda kasoo daadanaya buraleyda Calmiskaad ayaa bilaabay inay xilligan u cararaan dhanka iyo sidoo kale Itoobiya. Xogoos ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay horjoogayaal ka mid a argagixisada iskuna dayay halkaas inay ka baxsadaan. Laamaha ammaan ee xilligani Ethiopian ay gacanta ku dhigeen, halka kuwo kalena la tilmaamay inay isku dayeen gudaha deegaanada Puntland inay hayaamaan, balse la tilmaamay iyagana gacanta lagu dhigay. Arrimaha dhammaantood waxay si toos u cadeynayaan sida maanta argagixisadu uga shalaynayaan dagaalka Puntland iyo sidoo kale dagaalka adag ee xilligani Puntland ay la galeen, iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka shalaynayaan inay kusoo qaldameen deegaanada Puntland. Taasina waxay caddayn cad xilligan u noqotay Puntland adkeysigeeda, hufnaanteeda iyo sidoo kale sida Puntland maanta uga go-an tahay tilaabo inay ka qaado cid kastoo xilligani deegaanadeeda iyo sidoo kale dadkeeda kusoo xadgudubta. Guusha xilligani Puntland ay ka gaartay dagaalka, hogaanka sida Abdullahi Deni aad loo maadeeyo, sidoo kale isbedelo xoogan intaba waxay xilligani muuqataa inay maanta soo gabagabaynayso, sidoo kalena caddaynayso fariin kasta xilligani muuqanaysana ay tahay mid si weyn banaanka u keenaysa in maanta argagixisada laga adkaaday iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa inay lumiyeen in lagu rajoogo iyo sidoo kale adeegoodina gacanta lagu soo dhigi doono, sida xilligan ay ballan qaadayaan saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka xilligani ee ku sugan deegaanada Puntland. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisa.